Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana soo gudbin doonaa. Milan oo macalin la-aana kadib markii xaqiijisay Pioli inuu ka dhaman doono xilciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaa iyadu qaadatay macalin cusub kadib markii shaqada ay ka fiijisay Xavi Hernandez, iyo weliba Ten Hag oo isagu malagiisii uu galayo. Weliba wararkii ugu dambeeyey ayaanu dinaynaa. Pep Guardiola oo isagu afka furtay, Bruno oo isagu hadlay, kuwa iyo kuwo kale baan kuusoo gudbin doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Milan ayaa waxay sheegaysaa in ninka lagu magacaabo Stefano Pioli uu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta AC Milan. Bayaan ay soo saartay waxay sheegtay Milan inay u mahad celinayso waqtigii uu hogaamiyey Stefano Pioli, dhammaan shaqaalihiisii tiimkii la shaqeeyay kooxda kuwaad shantii sano ee kooxda isagu joogay. Islamarkaana waxaa la yidhi horyaalka waddanka Talyaaniga cidna markaasi ma hilmaami doonto guushii kooxda ula gaaray, siduu Milan u awooday in heerka ugu sarreeya Yurub inuu kusoo celiyo, sidoo kale professionaalnimadiisii, heerkiisa bini aadanimo iyo weliba umuuro kale. Markaad eegtid, maxkamadda magaalada Barcelona ayaa bayaan soo saartay, waxaana iyadu ay ku xaqiijinaysaa in Barcelona wax dembi lagu waayey qadiyadii Negreira. Aad baa loo hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, dhaliilo badan baana loo jeedinayay sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa lagu dhaliilayay kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba caqabada haysata marka ay joogto sheekada ku saabsan ninkii Negreira ahaa iyo inay laaluush siiyeen garsoorka. Markaa qeybta 21aad ee maxkamadda magaalada Barcelona oo sidoo kale xeer ilaalinta iyo weliba qeybta la dagaalanka musuq maasuqa ayaa markaas iyadu go-aan ka gaartay baa layidhi qadiyadii Negreira, waxaana ugu dambeyn la ogolaaday in Barcelona la kansalo eedeymihii loo jeediyay in laaluush ay siiyeen ninkii ahaa Negreira, islamarkaana lacagahaasi waktigii Bartomeu la bixiyey. Sidoo kale waxaa jiray Laporta xitaa in loo haystay qeyb ka mid a, laakiin dhammaan qadiyadaasi dhanba meesha baa laga saaray. Weliba bayaan ay soo saartay naadigu waxay sheegtay inay muujinayso qiyimka iyo weliba waddada wanaagsan in adiga haysato sanadihii kooxdan marka ay halgamaysay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka hadalno, isla markaana aan sii sheegno, waxaa leeyahay Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay finalka koobka Carab markaa FA Cupka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maalimada beritola kulan xiisa badan in Barcelona, in marka Manchester United iyo weliba Manchester City iyagu ay ciyaari doonaan. Dabcan wuxuu yidhi horta markaad eegtid kulamada noocan oo kale ah, inaad ka hortagtid markaa jamaahiirta naadi weyn sida Manchester oo kale markaasi ma sahlin. Premier League waa kaga fiicnayn buu yidhi, waa sax, waanu ku sugnayn lugaheena, laakiin xilyareedkan way iyagu dhibaatoodeen marka aanu eegno. Laakiin haddana wuxuu yidhi ma garan kartid, way ka duwan tahay kulamadan oo kale horyaalka Premier League. Yacni iskuma haleyn kartid Premier League oo Premier League aan ka fiicnaa kana waan ka fiicnaanaya ma dhihi kartid buu isagu qabaa. Yacni wuxuu isagu sii hor dhiganayaa haddii guuldarro lama filaan ay dhacdo, waayo dadka markaad fiirisay tooda badan waxay u saadaalinayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in laga qaadi doono tartankan, isla markaana City ay qaadi doonto. FA Cupka wuxuu leeyahay markaasi, wuxuu yidhi waa koob weyn markaad eegtid, Wembley baa lagu ciyaaraya, jamaahiirta o dhan baa imanaysa, waa kulanka ugu dambeeya xilciyaareedka, cid kastaba waxay isku dayeysaa marka inay guuleysato. Marka wadajir baan anaga u markaas u safri doonaa, aniga aad baan ula cajabsanaya buu yidhi. Manchester United wuxuu yidhi waan ixtiraameynaa, sabab weyn oo taariikhda bay leedahay, waanu ka fiicnayn bu yidhi, lakin taarikhda markaad fiirisid waxaa waajib inaad ixtiraamtid buu leeyahay. Marka naadiya weyn sida United iyo City markay ay guuleysan waayaan caqabada baa ka dhacaysa buu yidhi markaasi, waana taa markaasi. Sidoo kale Ten Hag isagu waydii Ajax buu soo hadal qaaday, laakiin wuxuu yidhi xitaa haddii guuldarro ay dhacayso waxay ka dhigan tahay haddii ay guuleystaan United inay naga fiican tahay, macnaha saas buu isagu tilmaamaya. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, ayaa isagu sheegay in si weyn uu ixtiraamayo ninka la yidhaahdo Toni Kroos iyo weliba bedelkiisa waxa uu ku tilmaamay in mustaxiil ay tahay. Markaasi wuxuu yidhi ninka markaasi go-aan buu isagu qaatay, laacibiinta lejanada ayuu ka mid yahay Toni, go-aankaas isagu qaatay waan ixtiraameynaa, waxaan leenahay maca asalaama, weliba waxa ugu wanaagsan aan awoodno iyo weliba qaraarkiisa inaan ixtiraamno buu leeyahy. Shaksi inaad ku bedeshay laacib lamida Kroos waa mustaxiil buu yidhi, mustaxiil bay noqonaysaa shaksi inaadba ku bedeshid Krooska ad arkaysaan. Wuxuu yidhi waan ku qanacsanaa buu yidhi, laakiin markay noqoto macsalaameyn sidan oo kale waxay noqonaysaa si aan sahlanayn. Waa markaasi go-aan geesinimo leh.
Aad baan u ixtiraamayaa buu yidhi. Marka waa waxay adag tahay sifaadkiisa iyo quality uu leeyahay isagoo kale in lasoo helo, laakiin waxaan u diyaar garoobeynaa final koobka UEFA Champions League, waxaan rabnaa inaan ku guuleysana. Markaasi markaan eegno kooxaha Arsenal iyo Liverpool, hardan adag ayaa u dhexeeya, waxaana leeyahay Salt wiil uu isagu doonay ayay markaa ku tartamayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool hardankii ugu xooganaa ka dhacaya. Dabcan Ramsdale oo kale Arsenal waa ka tegaya, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Liverpoolna waxaa ka tegay ninkii ahaa, nin baa jiray oo ka tegay kooxda isla markaana macsalameeyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi inaysan fududeyn oo aan sahlanayn sheekadu markaasi, weliba maadaama Adrian uu isagu ka dhamaaday, kuwana waxay raadinayaan. Waxaa jira laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Feyenoord iyo weliba markaasi xidigo badan oo sidaasi ogolhayaala. Marka Liverpool iyo weliba naadiga Arsenal labadu waxay ku tartamayaan laacib u ciyaara kooxda Feyenoord baa leeyahay. Marka golhaye ayaa la tilmaamay inuu noqon karo, waan arki doonaa. Jack Grealish waxa uu isagu sameynayo lama ixtiraamo, sidaasi waxaa yidhi ninkii ahaa, yani Grealish cafwan, wuxuu yihi wixii uu isagu sameynaya Haaland ixtiraamkii isagu mudnaa ma helayo buu yidhi. Waxaana uu sameynaya waxaan la rumaysan karin. In badan waanu nidhi Haaland inta uusan noqonin bini aadam keliya wuxuu sameynaya waa uu dilaa buu yidhi. Xilciyaareedkan wuxuu dhaliyay 27 gool buu yidhi. Marka de haddana cidna markaas dadka ma ixtiraamin buu yidhi. Haddana de markaad eegtid qof kale wuxuu duu sameeyo sheeko kale noqon lahayd buu leeyahy. Waarna la rumaysan kara wuxuu isagu sameynaya kubadda marka bokiskii ugu jirto cidna lama hadli karta buu yidhi. Markaas anigu waan fahmaya nin cajiiba, nin la sheekeysan karo. Wuxuu yidhi anigu waxaan ma rumaysni in shaksigan uu isagu yahay mid khilaaf badan, buuq badan, lakiin anigu waxaan u arkaa shaksi lala tacaamuli karo, isla markaana aada la isu fahmi karo isaga iyo weliba markaa shaksiyaadka kale. Maruu hadlayay Bruno Fernandes waxau isagu sheegay nadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United sheekadeedu inaysan fududeyn sida kelmaddu macno u leedahay oo aysan sahlanaynba. Markaasi firi Manchester United wuxuu yidhi xilaareed adag baan soo qaadanay, laakiin jamaahiirta iyadoo fariin baa idiin soo dirayaa ka hor finalka. Markaasi ka hogaamiye ahaan waxaan dareemayaa markaas in mas-uuliyad adag ay tahay, isla markaana adigan waxaan rabnaa buu yidhi annagu inaan guuleyno. Waxaanu dooneynaa in markaasi aan rajabeelka ka saarno. Waxaanu sameynay ma aha wixii aad naga sugayseen, laakiin ilbiriqsiyo adag baanu marnay buu yidhi. Markaa waxaan rabnaa inaadna garab istaagtaan. Waxaan u baahannahay in markaasi kulamo muhiima oo waxaa jiray buu yidhi markaan guuldaraysanay sida ciyaartii Crystal Palace, waxyaaba badan oo sidaas uga hadlay. Wuxuu yidhi marka waxaan rabnaa taageerayaasha in markaasi inaadna garab istaagtaan oo aada markaasi noo caawisaan dhaawacyadii weliba mashaakiladii kale ee kooxda haleelay buu isagu ka hadlay. Markaasi markana waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hadda waxaa leeyahay rasmiyan wuxuu xil kaga qaaday macalin Xavi Hernandez. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Xavi Hernandez isagu inuu ka dhamaaday kooxda, isla markaana u macsalaameeyey. Xogii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan bedelkiisa inay ka dhigan doonaan ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegay in markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ay qaadatay ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Dabcan wuxuu yidhi Hansi Flick ayaa noqon doona macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Heshiiskii waa la saxeexay almost, waxaa leeyahay waa la approve gareeyay. Pini Zahavi 2 sano ayaa la saxiixay, ilaa iyo 2026-ka ayuu la joogi doonaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Hansi Flick waa mid ka mid a macalimiinta cajiibka ee kooxda soo maray, laakiin haddana ma garan karayno, waayo tani waa kubadda cagta iyo ma guuleysan doonaa mise waa sheeko kale oo waxaan la saadaalin karin. Blaugrana macalin cajiib ay qaadanaysaa, laakiin miyay noqon doontaa markaasi mid kubadda cagta u dhoola caddayn doonta? In aada guuleysatid oo kubadda cagta ku dhoola caddayso ayaa ka muhiimsan wax kasta, laakiin waan arki doonaa. Wax badan baan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwa kale. Xubin koowaad iyo labaad baa jirta, weliba xubin de waxaa jirta kowgii barka soo geli doonta, isla markaana aanu soo kordhinay oo markaa muuqaal dheeraada. Marka waxyaaba badan aan uga hadalnaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.